طوبى لكم بمحبة الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mowduuca rabo maanta inaan ka hadlo runtii waa mowduuc oo ku saabsan tarbiyada caruurta. Saan ognahay walaalayaal, caruurtan waa nicmo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Ilaahay markuu bixinayo wuxuu ku sheegay hiba, gifts waa Ilaahay bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahay qofkuu rabo wuxuu siiyaa gabdhuu siiyaa, qofkuu rabana wiilaluu siiyaa, qofkuu rabana wuu isugu daraa wiilal iyo gabdho, qofkuu rabana wuxuu ka dhigaa madhalays ayuu ka dhigaa. Marka hadduu Ilaahay caruur ku siiyey waa nicmo, laakiin nicmo walba waxay leedahay su-aal lagu weydiinaya. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmo kasta waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Caruurtan walaalayaal waa mas-uuliye. Nicmada Ilaahay noo dhiibay wuu nagu imtixaama. Qofkii la siiyeyna gabdho la siiyey waa lagu imtixaama. Haisdhihin gabdhaan dhalay, wiilal ma dhalinoo gabdhaha waa nacbana, haisdhihin. Waa nicmo Ilaahay ayaa bixiyo. Dadka wiilasha keliya la siiyeyne ma ahan in wiilasha jeceyl ama naceeb lagu siiyey. Qof walba Ilaahay siduu asiga rabuu u siiyaa, waqtiguu rabuu siiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alkhalaaq waaye, asigaa abuuray, asigaana yaqaano. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Walaalayaal, caruurtan waa mas-uuliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala na weydiin doono maalinta qiyaama, gaar ahaan aabbaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ilaahay wuxuu la hadlaa yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaa ku maqashid kitaabka Qur'aanka ku maqashid, dhagaha furo oo waxaa ogaataa in adiga lagula hadlaayo. Qof kastoo mumin lala hadlay yaa ayuha aladiina aamanu, dhagaha furo, ama xalaala lagu amra ama waxaa lagaa joojinaa. Ogow, yaa ayuha aladiina aamanuu markii lagu yihaaho. Sida darteed waxaa loo baahay marka yaa ayuha aladiina markaan maqalno aamanuu inaan la soconno ama aan ku camal falno, dhegtaan u taagno waxayna mis aayaddan. Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: naftiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naar, naartaasoo wax lagu shidayo uu yahay dad iyo dhagxo. Ka ilaali ninka. Waxaa la yidhi xaaskaaga ilaasho oo mas-uula ka tahay oo ilaali waxbarashadeeda, ilaali wanaageeda, ilaali caafimaadkeeda, ilaali wax walba xaaskaaga from beginning to the end waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamo ee ogow. Caruurtaada waa lagu weydiin doonaa. Maxaa lagu weydiinaa caruurtaada? Caruurtaada ma tarbiyeysay oo wax ma bartay? Meeshii la reeb ma geysay? Mise waa dhasho banaanka aaga tagtay? Dadka qaarkood ay sameeyaan. Caruurta waxaa loo baahan yahay mas-uuliya naga saaran waaye oo qof walba la weydiin doono. Rasul sal ly slam wuxuu uri: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba idinka idin ka mid waa mas-uul, mid walbana waxaa la weydiin doonaa wixii loo dhiibtay. Ninka waa la weydiinaa, xaaska waa la weydiinaa, qof shaqaalaha waa la weydiina, qof walba waa la weydiina. Ninka waa la weydiina, xaaskaaga caruurtaada mas-uuliyadeeda ma qaade? Gabadha waa la weydiin doonaa oo caruurtaada aa la joogto waxbarashadeeda iyo waxbarashadooda iyo mas-uuliyadooda ma qaadin mise maadan qaadin? Waa lagu weydiin doonaa. Intaas qof walba mas-uuliya la weydiin doono waaye. Maxaa qof walba la weydiinaa? Mas-uuliyada qof walba saaran maxay tahay iyo caruurta sida loo tarbiyey maxay tahay? Insha Allah tacaala xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Jazakum Allah khayra, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.